Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib ugula soo laabtay magaalada Muqdisho, hase yeeshee imaanshihiisa kadib waxa uu qaaday tallaabo culus oo uu dhaqaale ku raadinayo sababo siyaasadeed oo soo kordhay awgeed. Madaxweynaha ayaa markii uu villada tegey waxa uu qaabilay ganacsada ka macaashisa dhulalka magaalada Muqdisho, isagoo ka dalbaday bixinta dhaqaale kale oo hor leh oo lagu difaacayo dhulalkooda, sidoo kalena lagu hortegayo qorshaha mucaaradka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa in dowladdu ay dhaqaale u laadahay xakamaynta shacabka banaanbaxaya iyo howlaha siyaasadeed ee mucaaradku ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Ganacsada uu qaabilay madaxweynaha, sida xogta aynu ku helayno, waxaa ka mid ah Raagta Cabdulle oo ah haweeney si weyn uga macaashtay dhulalka dadka laga barakiciyey, ee sargaalka dhowaangalka ah Gaashaanle Abshir Israa'iil, iyo sidoo kale Liibaan Luga Dheere oo isagana dhulalka Siinaay iyo aaggaas si weyn uga macaashay, iyo Marwe Mako Maxamuud Muuse, xaaska taliyaha booliiska Soomaaliyeed, iyo rag kale oo ganacsata ah oo dhulalka ka macaashta ayuu madaxweynuhu villada ku qaabilay. Laba qodob ayuu u sheegay Madaxweyne Xasan. Waxa uu yidhi: "Dhulalkiina waa laydiin difaacayaa haddii aad bixisaan dhaqaale hor leh oo looga hortegayo qorshaha mucaaradka iyo sidoo kale banaanbaxyada ay ka wadaan boobka caasimadda ka socda." Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ganacsatada u sheegay in haddii lacagtaas ayna bixin uusan ka badbaadin karin in la xiro ama dacwo lagu furo marka dowladiisu wakhtigeeda uu dhammaado oo doorasho dalka u galo, sidoo kalena isagu qudhiisu eedeysana uu noqon karo. Si haddaba taasi looga hortago, madaxweynaha ayaa ka dalbaday ganacsatada bixinta lacagahaas lagu difaacayo dhulalkooda. Isla ganacsadan qaybtooda ayaa la xaqiijiyey inay dalbadeen dhulal hor leh oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, maadaama ay sheegeen aan la isku haleyn karin kuwa gudaha magaalada ku dhex yaalla oo dadka laga barakiciyey ay soo rogaal celin karaan, xilli kastana isbeddel siyaasadeed hadduu dhaco looga yeeri karo maxkamadaha dalka. Taa beddelkeeda goobafka duleedka magaalada ku yaala iyo aagga Garasbaaley ilaa iyo Ceelasha ayay dalbadeen in dhulal laga siiyo, taasoo iyaduna qorsho kale oo madaxweynaha ay ugu bedelinayaan lacagaha ay bixinayaan. Madaxweyne Xasan ayaa lacagahan uu dalbaday u adeegsanaya laba ajande oo ah hubeynta iyo sidoo kale dhaqaalisiinta ciidamada difaaca ee dhulalka ganacsatada, iyo sidoo kale in laga hortago qorshaha mucaaradka ee ku aadan qalqalgelinta amniga, iyo sidoo kale in dadka ay horkacaan si ay xuquuqdooda usoo bandhigaan ugana hadlaan mashruuca dhulboobka ah. Abshir Israa'iili iyo sidoo kale Marwe Mako Maxamuud Muuse iyo Raagte Cabdulle ayaa haddaa saddexda qof ee ugu saameynta badan dhulalka Muqdisho ka macaashay, islamarkaana barkiciyey boqolaal kun oo shacab ah oo ku dhaqnaa gudaha magaalada Muqdisho. Iyaga ayaana hadda u horeeya dadka dhaqaalaha bixinaya si dhulalkooda loo difaaco, dowladduna ay mar kale u garab istaagto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wajahayaa dhigbax dhaqaale oo xooggan xilli uu doorashooyin ka wado Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddana maamulada qaarkood dhaqaale loola ayaa doorashada lagu hirgeliyo. Sidaas ay tahayna haddana waxaa u sii fuulay ama xoogga sii saaray Madaxweyne Xasan buuqa siyaasadeed ee hareeyey xukunkiisa iyo sidoo kale dibadbaxyada ka holcaya gudaha magaalada Muqdisho. Maalmo kooban ayaa Madaxweyne Xasan uga harsan muddaxileedkiisa dastuuriga ah ee 4ta sana la doortay, waxaana weli uu ku adkeysanayaa in uu heeso sanad dheeriya oo xukunka sii fadhinayo, waana halka dabkii baasiinka iska qabsadeen mucaaradkuna ay diideen in muddo kororsi ay aqbalaan. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa weli qasan. Mucaaradku sidoo kale waxay doonayaan in meel aan ahayn Muqdisho lagu qabto shirkii madaxweynaha uu iclaamiyey, iyagoo sabab uga dhigaya in madaxweyne diiday banaanbax dadka ay isugu soo bixi lahaayeen, caburiyey, ciidamo duldhigay, aysan ku kalsoonaan karin sida ay aaminsan yihiin qaybtood shir ka dhaca gudaha madaxtooyada Soomaaliya, halka Deni iyo Madoobe ay codsanayaanba in Muqdisho aysan imaan karin gebigeedba oo xitaa xaalna aysan tegi karin, islamarkaana ay dalbanayaan in shirka lagu qabto meel ka baxsan Muqdisho ama meel ka baxsan Soomaaliya oo suurogale tahay in Kenya ama Itoobiya la aado. Tani waa dhaxal siyaasadeed oo aan saameyn doonin keliya siyaasiyiinta dalkan Soomaaliya, balse saameyn doona geed socodka dowladnimada Soomaaliya. In mar kale dalka dibadiisa ay ku wada hadlaan madaxweynaha iyo mucaaradkiisana waxay ka dhigan tahay heerka siyaasadda dalka iyo halka Madaxweyne Xasan uu gaarsiiyey mucaaradka oo ka kalsooni baxay kana aamin baxay dowladnimadoodii iyo dalkoodii, sababo amni iyo mid siyaasadeedna ay u dalbanayaan in dalka dibadiisa lagu shiro. La socda Himilo Somaali TV, wixii warar xoog soo kordhaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.